Bismillaahi raxmaan iraxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani huwa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doonno hadduu eebaweynaydmo waxaa ka mid ah madax ka socotay wadamo Afrikaan qaybtood oo gaaray Addis Ababa iyo ujeedooyinka socdaalkooda, Itoobiya oo isku diyaarinaysa dagaal ka dhan ah Eritrea, saldhigyada ciidamada Masar ay ka digi lahaayeen Soomaaliya oo la diyaariyey, iyo Ruushka oo digniin adag u diray wadamo reer galbeedka. Aan ku bilownee Garowe waxaa maanta looga dabaaldegay xuska daahfurka biyo xireenka Abay. Magaalada Garowe ee xarunta Puntland ayaa caawa looga dabaaldegay biyo xireenka Itoobiya ay ka sameysay webiga Niilka, kaas oo bishan 9-keeda si rasmi ah loo daahfuri doono. Munaasabadan loogu dabaaldegayo biyo xireenka ayaa waxaa soo qaban qaabisay qunsuliyadda Itoobiya ee Garowe, iyadoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaasi Puntland. Wasiiro ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha gudaha Puntland iyo wasiirka warfaafinta Puntland ayaa ka qayb galay munaasabadan loogu dabaaldegayay biyo xireenka Itoobiya. Muuqaalo laga soo duubay munaasabadan ayaa muujinaysa wasiirada Puntland oo lagu casuumay cunto dhaqameedka Itoobiya. Xiisadda biyo xireenka Itoobiya ayaa saameyn weyn ku yeelatay gobolka, iyadoo oo weli dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u muuqato mid iska ilaalinaysa kumilanka hardanka u dhexeeya Itoobiya iyo Masar, oo labaduba ay la leedahay xiriir diblomaasiyadeed. Puntland oo muddooyinkii dambe uu khilaaf xoogani kala dhexeeyay hoggaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa u muuqataa inay ku xumeyneyso arrintan xiriirka wanaagsan ee Soomaaliya ay la leedahay Masar. Masar ayaa iyaduna qayb ka noqotay Howlgalka Midowga Afrika ee nabad ilaalinta Soomaaliya. Masar ayaa biyo xireenka ay Itoobiya fureysa dhowaan u aragta halis ka dhan ah danaheeda qaranka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay tahay inay isku dheelitirto xiriirka labada dal ee uu ka dhexeeya khilaafkani siyaasiga ayaa si dhow indhaha loogu hayaa sida ay u wajihi doonto arrintan. Si kastaba ha ahaatee, Masar ayaa muddo dheer kasoo horjeeday biyo xireenka sababo la xiriira walaaca ay ka qabto inuu yareyn karo saamigii ay ku lahayd biyahaasi Niilka. Qaahira ayaase ku tilmaamtay biyo xireenkan loo yaqaano biyo xireenka weyn ee dib u cirashada Itoobiya mid khatar ku ah jiritaankeeda, maadaama uu dalkaasi si buuxda ugu tiirsan yahay webiga Niilka si uu biyo ay uga helaan beeraley ka badan 100 milyan oo Masaari ah. Dhanka kalena, dalal badan oo caalamka waxaa caawa laga dareemayay dayax madoobaad. Waxaa caawa magaalada Muqdisho iyo magaalooyin kale oo Soomaaliya iyo weliba dalal kale oo caalamka laga dareemayay dayax madoobaad, waxaana masaajida iyo goobaha kale ee cibaadada ay dadku bilaabeen inay salaad khusuuf tukadaan ayna Ilaahay baryaan. Dayaxa ayaana la arkeynin isagoo oo qeybo badan oo ka mid ahaa midoobaa fiidnimadii hore caawa, waxaana ah ay dad badan fiirinayeen isbeddelka caawa ku yimid dayaxa, iyagoo Ilaahay ka baryaya inuu dayaxaasi iftiinkiisa usoo celiyo, dembigoodana dadka dhaafo. Dalal badan oo ku yaala bariga Africa, bariga dhexe iyo weliba qeybo ka mid ah qaaradaha Aasiya, galbeedka Australia iyo wadamo Yuruba ayaa caawa laga arkayay dayax madoobaadkaasi. Dayax madoobaadkan ayaa la sheegay inuu dhaco marka dhulka uu si toos ah u dhex maro qoraxda iyo dayaxa, taas oo hoos u dhigaysa iftiinka qoraxda islamarkaana mugdi gelinaysa dayaxa, waxaana uu dayaxa isku bedelaa madow iyo gaduud aan tikh ahayn. Dhanka iyo wararka Itoobiya haddaan aadno, Addis Ababa waxaa ku qulqulayay saacadihii ugu dambeeyey madax ka socotay wadamada Afrika qaarkood si ay uga qayb galaan shirka isbeddelka cimilada oo ka furmay Addis Ababa. Madaxweyneyaal, wasiiro iyo wafdi kaloo Afrikaan ah ayaa 48-kii saac ee ugu dambeeyey ku qulqulayay magaalada Addis Ababa ee xarunta Midowga Africa.
Goorsii horreysay, qoraal ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ayay ku sheegeen in madaxweynaha Kenya uu aqbalay dalab uga yimid Itoobiya oo ahayd inay ku casuumaan daahfurka biyo xireenka Abay oo la qorsheynayo in bishan sagaalaad 9-keeda laga daahfuro dalkaasi Itoobiya. Dabcan waa maalinimada Talaadada. Madaxda maanta gaartay Addis Ababa ee ka socotay gobolka waxaa qeyb ka ah madaxweyneyaasha Jabuuti iyo Soomaaliya oo siyaabo kala duwan loogu soo dhaweeyey Addis Ababa. Xogo hordhaca oo soo baxaya ayaa sheegaya in Abiy Axmed uu madaxda Afrikaanka ah badanaa ku casuumay ka qaybgalka daahfurka munaasabadda biyo xireenka Abay, kaah oo la daahfuraya maalin kadib. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa galinkii dambe ee maanta gaaray magaaladaasi Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya. Madaxweynaha iyo wafdiga oo horkacayay waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Abiye. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa Addis Ababa uga qeybgalayay shirka cimilada Afrika, waxaana uu kulamo gaargaar ah la yeelan doonaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo weliba madaxda kale ee Afrikaanka ah ee ka qeybgalaysa shirkaas. Madaxweynaha ayaa inta uu ku sugan yahay Addis Ababa waxa uu sidoo kale kulamo duceedyo la qaadan doonaa madax kala duwan oo Afrikaan ah oo ka qeybgalaya shirka cimilada ee halkaasi ka qabsoomaya. Socdaalkan ayaa imaanaya xilli hoggaanka Itoobiya uu ku cadaadinayo madaxda dowladda Soomaaliya inay kala qeyb galaan furitaanka biyo xireenka Itoobiya ee ka sameysay webiga Niilka, kaas oo ay si adag uga soo horjeedo dowladda Masar. Soomaaliya ayaa haatan xiriir wanaagsan la leh dowladdaasi Masar, iyadoo qeyb ka noqotay howlgalka Midowga Afrika ee nabad ilaalinta Soomaaliya. Masar ayaa biyo xireenkan ee Itoobiya fureysa u aragta halis ka dhana danaheeda qaran, halis ka dhana danaheeda qaran. Dowladda Soomaaliya oo ay tahay inay isku dheelitirto xiriirka labada dal ee uu ka dhexeeya khilaafkani siyaasiga ayaa si dhow indhaha loogu hayaa maalmaha soo aadan sida ay u wajahdo mashruucani, sida ay u wajahdo ka qaybgalka munaasabadaasi. Dhanka kalena, saldhigyadii ciidamada Masar laga dejin lahaa Soomaaliya ayaa la sheegay in la diyaariyey. Dowladda Masar ayaa dhowaan ciidan usoo direysa gudaha Soomaaliya, kuwaas oo ka mid noqonaya howlgalka nabad ilaalinta ah ee AUSSOM. Goobihii ay degi lahaayeen ciidankan ayay isa diyaarisay dowladda Soomaaliya, iyada oo lasoo tusay wafdi sare oo ka socday dowladdaasi Masar, kuwaa oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa dalka Soomaaliya. Wafdigan oo soo gabagabeeyey xog aruurin ay wadeen ayaa tegay qaar ka mid ah goobaha la doonayo in ciidankooda la dejiyo ka hor inta aysan ka duulin magaalada Muqdisho. Saraakiishan Masaarida ayaa booqday magaalooyinka Balcad, Jowhar, Buurane, Mahadaay iyo saldhigga ciidamada cirka ee Balidoogle, halkaas oo ciidanka Masar ee imaanaya dalka ay ku sugnaan doonaan. Ujeedka ugu weyn ee socdaalka wafdiga Masaarida ayaa ah inay indhaha soo saaraan nolosha dhabta ah ee ka jirta magaalooyinkaas iyo sida ciidankoodu ay ula qabsan karaan cimilada iyo weliba dabeecadda. Socdaalka guddiga qiimeynta ee Masar ayaa u dhexeeyay 30-kii Agost ilaa iyo 6-dii Sebtembar, waxaana uu qeyb ka yahay istaraatiijiyadda lagu horumarinayo iskaashiga military ee u dhexeeya Midowda Africa iyo sidoo kale dalalka xubnaha ka ah. Intaasi kadib, guddigii ka socday Masar ayaa kulamo gaargaar ah la yeeshay madaxda dowladda Soomaaliya iyo saraakiisha Midowda Africa ee u qaabilsan Soomaaliya, iyagoo oo ka wada hadlay imaanshiyaha ciidamadan cusub ee Masar. Imaanshiyaha ciidanka Masar ee qeybta ka noqonaya howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya ayaa durbaba abuuray xiisad siyaasadeed, iyadoo Itoobiya ay ka muujisay walaac xoogan. Itoobiya ayaa si cad uga digtay ciidanka Masar ee imaanaya Soomaaliya, iyadoo sheegtay inaysan keenaynin nabad, bal ee ay horseedi doonaan dhibaatooyin hor leh sida ay qabaan Itoobiya.
Mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka iyo saraakiil ciidan oo uu hogaaminayo taliyaha ciidanka dhulka ee Soomaaliya, Sarreeye Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar, ayaa dalka ka sagootiyey saraakiishani ka socotay ciidamada dowladda Masar oo safar shaqo ku joogay waddanka. Intii ay wafdigan joogeen dalka, waxa ay booqdeen saldhigyadaasi dhowrka ah ee ay soo indha indheeyeen. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka waa Sahal Cabdulaahi ayaa tilmaamay in booqashadan ay muujinayso xoojinta iskaashiga dhinacyada amniga iyo difaaca ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Masar. Ciidamadan ayaa qeyb ka noqon doona howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee dalka, iyadoo taageeri doonaan ciidamada dowladda. Dhanka kalena, Itoobiya ayaa isu diyaarinaysa dagaal ka dhan ah Eritrea. Khilaafka u dhexeeya dowladaha Itoobiya iyo Eritrea ayaa meel xun gaaray, waxaana dagaalka afka ee muddooyinkii dambe u dhexeeyay labada dal laga cabsi qabaa in markaani uu isu bedelo dagaal toos ah oo gacan ka hadal ah oo mar kale dhex mara dalalkani Itoobiya iyo Eritrea. Madaxda dowladda Itoobiya ayaa marar badan ku celcelisay inay doonayaan inay dib u soo ceshadaan dekedda Casab ee Eritrea leedahay, waxaana ay Itoobiya sheegeen in lagama maarmaan ay tahay inay gaaraan biyahaasi Eritrea, gaar ahaana dekedaasi muhiimka u ah waa Casabe. Jawaar Maxamed oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ugu tunka weyn dalkaasi Itoobiya ayaa sheegay in xukuumadda Itoobiya ay diyaarinayso duulaan xoogan oo ay ku qaado Eritrea, waxaana uu xusay in duulaankaasi ay suurtagal tahay in ay qaaddo wixii ka dambeeya marka la daahfuro 9-ka bisha Sebtembar biyo xireenka weyn ee Abay. Jawaar Maxamed oo kasoo horjeeda siyaasadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sheegay in maamulada gobolada Soomaalida iyo Oromada ay ku wargeliyeen shaqaalaha dowladda inay isku diyaariyaan dagaal ay la galayaan dagaalkaasi ay gelaysa Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa warkaani kasoo baxay Jawaar Maxamed weli ka hadlay, waxaana uu warkaani imaanayaa xilli labada dal hawada ay isku marinayeen hadallo kulkulul, ayna Itoobiya dooneyso inay gaarto biyaha Eritrea oo ay keliya ku tegi karto dagaal ay kula wareegto dekedaasi Casab. Isbuucii ugu dambeeyey waxaa iska soo dabadhacayay fariimaha hanjabaadaha ah ee ay Itoobiya u diraysay Eritrea, iyada oo sheegtay in la joogo xilligii ay soo ceshan lahayd dekedeedii Casab ee sida qaldan u raacday Eritrea. Mas-uuliyiin dhowr ah oo ugu sarreeyay ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo taliyaha militariga ee dalkaasi waa Birhanu Jula ayaa sheegay in 30 sano kadib ay hadda qabaan rajadii ugu wanaagsaneed ee ay kusoo ceshan lahaayeen xeebahooda. Hadal heen badan ayayse dhalisay hadalladaasi kasoo yeeraya Itoobiya. Eritreana waxa ay dhankeeda ku jirtaa diyaar garow culus. Wixii kasoo kordhaa xiisadda labada dal iyo dhaqdhaqaaqyadan ka socda gobolka, wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka eebe. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Ruushka ayaa diidmo kala hor yimid dalab ka yimid qaar ka mid a wadamada reer galbeedka. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa diiday soo jeedin reer galbeedka ee ku saabsaneed in la geeyo ciidan xaqiijiya ammaanka Ukraine maalinta xigtaa marka xabajoojin la gaaro, kadib shir ka dhacay magaalada Baariis oo lagu doonayay in lagu dhammaystiro qorshayaasha damaanad qaadka amniga. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay in 26 ka mid a xulafada Ukraine ay si rasmi ah uga go-an tahay in ciidamadooda ay geeyaan dhul, bad iyo cirba si ay gacan uga geystaan sugidda ammaanka xilliga uu dagaalka istaago. Macron ma uusan shaacin magacyada dalalkaasi ku lugta leh qorshahan. Putin ayaa isku dayay inuu joojiyo dadaalkaasi, isagoo digniin u diray in ciidan kasta oo la geeyo Ukraine ay noqon doonaan bartilmaameed sharci ah, gaar ahaana haddii ay hadda muuqdaan, inkastoo aanay jirin qorshe deg deg ah oo dhinacaasi loogu dirayo ciidan.
Warkii fiidnimo oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamac Ukun ayaa idiin soo saaray, idiinna tabinaya. Ismaqal arag dambe oo xiise leh, nabadgelyo.